Markii weerarkii magaalada Dowxa uu dhacay, warbaahinta dalka Turkiga ayaa si weyn u falanqaynaysa halhayska caan baxay ee ah "Maanta Qatar, berrina Turki." Ankara waxaa laga yaabaa in ay aad ay kaga baqayso suuragalnimada wixii magaalada Dooxa ka dhacay in lala yimaado. Waxaana qaar ka mid a khubarada ka qaybgalaya doodaha warbaahinta dalkani Turkiga ay sheegeen in marka la eego qoraalada iyo qariiradaha la faafiyey ee Israa'iiliinta si weyn u buunbuuninayaan, ay tahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasoo inta badan ay deegaansadaan madaxda xoogaga iska caabinta. Waxaa arrintan sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo hakaro la sheegay inay u dhasheen Turkiga ay heleen macluumaadka wasiirada Israa'iil. Falanqayaashu marka waxay ku adkaysanayaan in Turkiga uusan Qatar la mid ahayn oo quwad goboleed oo aada u hubaysan dhanka difaaca hawada, dhanka sirdoonka iyo weerarada dhanka internetka aad ay ugu wanaagsan yihiin. Sidoo kalena Turkiga uu ka mid yahay dalalka gaashaanbuurta NATO. Haddaba sidee ayay xukuumadda Ankara isku diyaarisay? Sida warbixinada sirdoon ay sheegeen, dowladda Turkiga dhowr tallaabo ayay qaaday, weliba saddex tallaabo oo aada muhiim u ahaa oo aan idinla wadaaga ayuu Turkiga qaaday. Arrinta koowaadi waxay ahayd kordhinta difaaca dhanka hawada, oo waxay soo saareen nidaam difaaceedka loogu magacdaray Quwada Birta ee Turkiga. Madaxweyne Erdoganna waxa uu shaaciyey militariga inuu la wareegay 47 gaadiida oo ah guuto difaaco dhanka hawada ah, kuwaasoo nidaam isku xiran oo dareemayaal leh, digniin hore bixin kara, sidoo kalena leh gantaallo awood leh inay ka hortagaan wax kasta oo laga shakiyo. Waxaana soo saartay shirkadda dowladda Turkiga ee Aselsan. Barnaamijkan waxaa la sheegay muddo 7 sano inuu socday. Ujeedkuna waa in la dhiso lakabyo isku xidhan oo difaaca dhanka hawada ah, sidoo kalena dagaal dhanka internetka geli kara. Tallaabada labaad ee Turkiga uu qaaday waxay ahayd in shirkadda Roketsan ay soo saartay gantaalka nooca Typhoon Block 4 la yidhaahdo, oo gantaal hypersonic ga oo la sheegay inuu lafdhabar u noqonayo awoodda ciidanka cirka ee dowladda Turkiga. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa doonaysa inay soo iibsadaan 40 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Typhoon la yidhaahdo, iyagoo ku bedelaya diyaaradaha dagaalka F-35. Waxaanay doonayaan inay ku kabaan diyaaradaha kale ee Maraykanka ay kasoo iibsadeen iyo kuwa iyaga ay soo saareen. Tan saddexaadina waa adkaynta kaabayaasha iyo u diyaarinta bulshada difaacyo dhulka hoostiisa ah. Turkiga waa mid ka mid a dalalka gaashaanbuurta NATO. Ciidamada cirka ee dowladda Turkiga iyo booska juqraafiyadeed ee Turkiga uu ku yaalana waxaa la sheegaa inay aada u adkaan karto waqti xaadirkan in dagaal toosa uu dhex maro iyaga iyo Israa'iil. Inkastoo qodobka shanaad ee wadamada gaashaanbuurta NATO uu dhigaya in la difaaco dal kasta oo NATO ka tirsan oo la weeraro, haddana waxaad moodaa NATO in markaan iyagaba mashquul uu ku furan yahay, gaar ahaan dhanka bari ee wadamada qaaradda Yurub oo Ruushka ayba doonayaan inay halkaas ay kula dagaalamaan. Marka suuragal ma tahay in dalalka gaashaanbuurta NATO oo inta ugu badan Maraykanka iyo Ingiriiska ay yihiin, oo iyagaba Israa'iil ku abuuro dhulka hadda ay haystaan, ay ka difaacaan Turkiga? Marka warbaahintii Turkiga waxay taagan yihiin oo inta ugu badan wariyaashooda iyo falanqeyaasha iyo saraakiisha sirdoonka waxay taagan yihiin, maanta waxaa Qatar ku dhacay waa fariin caalami ah oo dowladaha Islaamka loo dirayo. Turkigana waa meesha xigta, maxaa yeelay Maraykanka ma doonayo dal awood badan oo Bariga Dhexe ku yaala, awood ahaanna waxay doonayaan inay dhisaan Israa'iil. Waxaa la isweydiinayaa dhanka Masarna maxaa ka imaan kara? Sida warbixinadu ay tilmaamayaan, marka Masar waxa ay fariin adag ay u dirtay Maraykanka iyo Israa'iil, oo waxay yidhaahdeen wixii Dooxa ka dhacay haddii ay ka dhacaan dalka Masar, annaga waan jawaabi doonaa. Qoraalo rasmi ah oo ka yimid dowladda Masar ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo aada u adag oo haddii la beegsado ay iyagana jawaab adag ay bixin doonaan. Sidaasi daraaddeed gobolka waxaa ka soconaya diyaargarow siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid ciidan, kaasoo daqiiqad kasta la filan karayo inuu ka hortagi karo weerar ka yimaada Israa'iil iyo xulafada reer galbeedka. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay sheegeen inay weerar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, islamarkaana ay bartilmaameysadeen goobo xasaasi ah, iyagoo adeegsanaya gantaalka hypersonic ga ee Falastiin 2 ama Falastiin 2 la yiraahdo, gantaalkaas oo madaxyo badan leh. War-saxaafadeed ka soo baxay Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu sheegay gantaalka madaxyada badan in uu soo hooyay guul aada u weyn, waxaanay sheegeen Alla subxaana wa tacaala inay kaga mahadnaqayaan guushaasi. Waxaana ay sheegeen in malaayiin Israa'iiliyiin ah ay dhismayaasha dhulka hoostiisa ay u direen xilliga weerarka uu dhacayay. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: Shacabkeena marnaba ma qaadan doonaan cabsigelinta ka imaanaysa Israa'iil. Waxaan sii wadi doonaa garab istaagga aan garab taagannahay walaalaheenna la gaajaysiiyey ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka: dadaalka aan doonayno inaan kula dagaalano Israa'iil keliya ma ahan mid aan ku garab istaagayna shacabka Falastiiniyiinta ah, waa sidoo kale mid aan ku difaacayno guud ahaan gobolka iyo amnigiisa.
Dembiyada ay Israa'iil ka geysanayso gudaha dhulkeenna ama deegaanadeenna waa kuwa sara usii qaadaya feejignaanta dadka shacabka iyo dhiiranaanta reer Yemen. Waxaan sii wadi doonaa dagaalka ilaa marka ugu dambaysa ay reer Gaza ay ka baxaan dhibaatada ay ku jiraan. Waa berigii maanta oo Sabti ah, Israa'iil ayaa lagu waramayaa weerar kale inay la kulantay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay gantaale halkaasi ay ku weerareen. Seeriga digniinta ayaana isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah bartamaha deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haystaan iyo magaalada Talaabiib. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay sheegeen marka weerarkaasi inay ku bartilmaameysadeen mid ka mid ah xarumaha taliska ee ciidamada Israa'iil. Xalayna waxaa warbaahinta qabsaday muuqaal muujinaya gantaal Xuutiyiinta ay ku weerareen dhanka Israa'iil oo dul maraya magaalada barakaysan ee Madiina ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxaana sidoo kale muuqaalada ay muujinayeen nidaam difaaceedka Sacuudiga oo dhulka soo dhigaya ama ka hortagaya gantaalkaasi ay Xuutiyiinta ay ku weerareen dhanka iyo Israa'iil. Muuqaalkaas ayaa noqday mid si weyn ugu baahay guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaana barta Twitter-ka ee ay Carabtu sida weyn ay ugu xidhiidhaan. Waxaa la arkaya xitaa kumanaan dad ah oo wadooyinka magaalada Madiina isugu soo baxay oo daawanaya sida gantaalkaasi loo soo riday, muuqaaladana iyaga ayaaba duubay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa wada weerarada ay la eeganayaan Israa'iil tanii markii dagaalka magaalada Gaza uu bilowday, waxaana ay gaarsiiyeen khasaare xoogan, iyadoo mararka qaarkii ay sababeen in dhanka hawada gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii uu joogsado. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sababay gantaaladooda in la xiro gebi ahaanba garoon diyaaradeedka magaalada Talaabiib, kaas oo markasta oo la isku daya dhaqdhaqaaqa inuu bilowdo Xuutiyiinta ay gantaale ay ku weerarayaan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah waxaa kulan cashaa xalay ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne Trump. Waxaa sidoo kale kulanka la sheegay goobjoog inuu ahaa la taliyo sare oo madaxweyne Trump xafiiskiisa ka tirsan iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Xamed Al Muftaax oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Qatar ayaa barta Twitterka wuxuu kusoo qoray: "Casho cajiiba ayay ahayd oo aan la yeelanay madaxweynaha dowladda Maraykanka." Waxay arrintani kusoo beegmaysaa marka xili Maraykanka lagu eedeeyay weerarkii ka dhacay magaalada Dooxa inuu green cardka uu siiyey ama go ahead ama hore u soco uu yiri Israa'iil, weerarkaasoo la doonaya in lagu bartilmaamay sida mas-uuliyiinta xoogaga iska caabinta. Kulanka marka wuxuu daba socday kulan in ka badan hal saac ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, Marco Rubio. Kulankaas wuxuu ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, lamana sheegin waxyaabaha rasmiga ah ee kulankaasi looga hadlay iyo wixii kasoo baxay. Laakiin sida wararku ay sheegayaan, labada dhinac waxay ka wada hadleen duqayntii ugu dambeysay ee magaalada Dooxa. Wakhtiga kulanka uu qaatay ayaana lagu waramayaa inuu micno gaara lahaa. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in cudurdaar uu gaarsiiyey mas-uuliyiinta dowladda Qatar oo looga cudurdaaranayo weerarkii Israa'iil ee ka geysatay magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Maalintii Talaadada ee lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa doonaysay inay bartilmaamaysato hogaanka ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta ee wadahadalada ku matalaya. Weerarkaas oo fashilmay waxa uu abuuray feejignaan kale iyo inay indhaha kala furaan dowlado badan oo gobolka, kuwaas oo dhaqaalahoodii lagu weeraray. Dhinaca kale, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ku baaqay jawaab Carbeed, mid dowladaha Islaamka iyo mid caalami ah in ay si wadajir loo soo saaro oo lagu joojinayo, sida uu tilmaamay, ficilada dembiyada ah ee Israa'iil ay geysanayso. Dhanka kale, madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan waxa uu sheegay in weerarka Israa'iil uu jebiyey dhammaan shuruucdii iyo caadooyinka caalamiga intii uu ku jiray booqasho lama filaan uu ku tagay magaalada Dooxa kadib kulan uu la qaatay amiirka dowladda Qatar. Taasina waxay muujinaysaa isbeddel weyn marka loo eego godoomintii Khaliijka ee dhowr sano ka hor ee la saaray oo isla dowladahani ay go'doomiyeen dalka yar ee Qatar. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa weerarkaas wuxuu ku tilmaamay weerar argagixisa dowladeeda. Marka laga yimaado, Trump ayaa isku dayay inuu dejiyo xiisadda, isagoo sheegay in weerarkaasi uusan faa'iido u lahayn Israa'iil iyo Maraykanka toona, islamarkaana wuxuu ballan qaaday Qatar inaysan mar kale weerar noocaani oo kale ah aysan la kulmi doonin. Waxaan arkayay Sheekh Cabdixayi oo dhahaya, yacni sidii ciyaalkii oo kaleba hadda dowladihii Islaamka loo basaraynaya. Waxaa la leeyahay dharbaaxshadan way kugu dhacday, mar kale kuguma dhacayso, fadlan raali noqo. Yacni dhaqaalahoodii ayaa dhibaato loogu geysanaya, haddana la leeyahay mar kale arrintan oo kale idinkuma dhacayso.
Laakiin waxaad ogaataa mararka qaarkii inay waxyaabaha qaar ay wanaagsan yihiin, oo tani oo kale inay dhacdo waxaa laga yaabaa midnimo inay keento, inay baraarugaan dowlado badan oo isku haleynayay hooska Maraykanka. Waxaad xasuusataan dowlado badan oo qaaradda Yuruba inay dhowr jeer ay ku celcelinayeen oo ay lahaayeen: annaga gacanta ama hooska Maraykanka kuma jiri karno, mar kasta waxaan u baahannahay isbahaysi inaan sameyno. Faransiiska ayaa arrintaasi hogaamiye u ahaa, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Hadda waad ogtihiin, Faransiiska waxaa kaloo uu hormuud u yahay sheekadan arrinta ku saabsan dowlad dhiska Falastiin, maxaa yeelay isaga iyo Israa'iil arrinta Lubnaan ay aada isugu hayaan, oo gebi ahaanba daaqadii laga tuuraya, maadaama wadamo badan oo galbeedka qaaradda Afrika daaqada laga tuuray. Haddaba gudaha Faransiiska maxaa ka soconaya? Dhibaatooyin xoogan ayaa gudaha Faransiiska ka socda, banaanbax ayaa dhacaya. Faransiiska markii sidoo kale uu yidhi aan arrinta Maraykanka hooskiisa ka baxno, durbaba heshiise badan oo dhaqaalo badan uu ku heli lahaa oo maraakiib iyo gujisi uu ku dhisi lahaa waa laga kansalay. Marka waxaad dareemaysaa baraarug yar inuu ka imaan karayo Dowxa iyo wixii ka dhacay, laakiin halkay sheekada nageyso waan arki doonaa. Caafimaad qab wanaagsan insha Allahu tacala. Aan iscafino, u duceyna dalkeenna iyo dadkeenna iyo guud ahaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.